ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، ما جئتم به السحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. فما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaan ugu bishaareynaa dhammaan bulshada bulshaweynta ku dhaqan waxa weeye gobolka Awdal, gaar ahaan waxa weeye magaalo madaxda caasimadda Booramay, inaanu insha Allah ka bilaabay shaqadii waxa weeye qur'aan saarka, isku daaweynta diinta iyo waxa weeye qur'aanka. Muddo horena waxa weeye insha Allah aanu kasoo qaban jiray gobolka oo waxa weeye maaragtay dhowr jeer hore aan ka fulinay. Marka insha Allah bulshada waxaan ogeysiin lahayn oo ugu baaqi lahayn inay waxa weeye insha Allah kasoo qayb galaan qur'aanka waxa weeye insha Allah Ilaahay idinkiisa socon doona. Isku daaweynta waxa weeye diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo waxa weeye dawooyinkeenna dabiiciga ah. Insha Allah Ilaahay mahadii ummad fara badan ayaa waxa weeye insha Allah wax iskaga garatay xarunta oo waxa weeye insha Allah ku caafimaaday gobolka waxa weeye aan horena insha Allah usoo bandhignay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay faatixatu lkitaab shifaaun min kulli daa. Waxa weeye suuratu lfaatixa oo qofku uu isku akhriyo ama lagu tufo lagu akhriyaa waxay dawo ka tahay xanuun kasta oo waxa weeye maaragtay qofka ku dhaca ayay waxa weeye dawo ka tahay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Rawaahu lbayhaqiyu ayaa waxa weeye wariyey. Wa fii riwaaya faatixatu lkitaabi shifaaun min asummi, waxa weeye maaragtay inay sunta dawo ka tahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uu tilmaamay. Qur'aankana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo tilmaamay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur'aanku waxa weeye dadka mu'miniinta inuu yahay dawo iyo hanuun iyo raxmad ba Alle subxaana wa tacaala waxa weeye uu tilmaamay. Wa idaa maradtu fa huwa yashfiin. Haddii waxa weeye maaragtay qofku uu bukoodana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka iyo maaragtay xanuunku labadaba waxa weeye gacantiisa ayay ku jiraan. Marka insha Allah bulshada waxaan ugu baaqi lahayn inay insha Allah si fiican uga soo qayb galaan. Insha Allah aanan ogeysiin lahayn insha Allah shaqadii ay ka socoto waxa weeye gobolka Awdal, insha Allah magaala madaxdiisa Booramay, xaafadda gaar ahaan waxa weeye Cali Balaag, kaalinta Cali Balaag insha Allah xaggeeda dambe. Marka insha Allah waxa weeye Ilaahay idinkiisa ciddii u baahan waxa weeye si gaara in guryaha waxa weeye loogu qur'aan saaro insha Allah wuu fulinaynaa. Ciddii waxa weeye qof soo kici kari waayey oo xarunta soo gaari kari waayey iyagana insha Allah Ilahay idinkiisa gurigaan ugu fulin doonaa. Insha Allah bulshada dhammaan waxaan insha Allah ku wacyigelinaynaa, ogeysiinaynaa insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inay waxa weeye isku daweeyaan oo waxa weeye shay walba insha Allah ay ka hormariyaan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.